Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray garoonka kubadda cagta ee Maxamed Xaaji Uurey, kaasoo laga hirgeliyey xarunta GCBD ee magaalada Gaalkacyo. Garoonkan cusub ayaa ah mid loogu talagalay horumarinta cayaaraha, gaar ahaana kubadda cagta, si markaasi loogu dhiirigeliyo dhallinyarada. Munaasabadda furitaanka garoonkan waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, asaasayaasha xarunta GCBD iyo garoonkan, qurbajoog, bahda cayaaraha Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo marsharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn, asaasayaasha xarunta GCBD iyo garoonkan Maxamed Xaaji Uurey ee maanta xarigga laga jaray, Xaawo Aadan Camey iyo Shukri Aadan Camey, ayaa ka warbixiyey dhismaha garoonkan, iyagoona sheegay inuu yahay mashruuc muhiim u ah kubcinta ciyaaraha, midnimada bulshada iyo helidda fursado ay dhallinyaradu ku horumariyaan hibadooda ciyaareed.
Mudane iyo marwooyin, inta meeshan fadhida iyo inta ka soo gaari weyday oo fariimaha soo diray, aad iyo aad yaad u mahadsan tihiin dareenka aad u qabtaan GCBD, waayo maanta waktigii lagu daalay ayaad imaadeen. Waad mahadsan tihiin. Khudbaa jirta, khudbada waxaa akhrinaysa Shukri Aadan.
Maanta ma ahan inaan stadium furnay oo keliya, ee waa riyo waqti dheer soo socotay. Fikradda xarunta dhallinyarada isboortiga iyo nabadda ee Gaalkacyo Center for Peace and Development, GCBD, waxay bilaabatay sanadkii 2009, taasoo ka dhalatay fikrad wax ku ool ah kuna salaysnayd in ciyaaraha ay sal u tahay nabadda iyo kobcinta dhallinyarada, wada noolaashada iyo is-ixtiraanka, gaar ahaan shacabka reer Gaalkacyo, guud ahaan Soomaaliya oo idil. Ayadoo laga ambaqaadayo in dhallinyarada reer Gaalkacyo ay noqon karaan ciyaaryahano caalam ah kuna dayasho mudan. Anigoo ku hadlaya magaca GCBD iyo aasaasayaashoodii Xaawo Aadan, Aamine Aadan iyo shaqaalaheeda guud ahaaneed oo dhan, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa taageerayaashii muddada dheer nagala soo shaqeeyey dhismahan aan maanta daah furnay. Taageerayaashaas oo kale ah dowladda, local government iyo local administration Mudug ama state ha ahaato, hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ee nagala qayb qaatay dhismaha xaruntan. Garoonka cayaaraha waxaa loogu magac daray Maxamed Xaaji Uurey. Magac kalena waa leeyahay, Maxamed Aadan Cameyaa la dhahaa, laakiin magaciisa isboortiga ama lagu yaqaano waa Maxamed Xaaji Uurey. Markii loo booday oo dhanna in Maxamed Xaaji Uurey la dhaho ayaa lagu go'aansaday.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda xarijarka garoonkan ayaa bogaadiyey hirgelinta garoonkan, iyagoona xusay doorka uu ka qaadan doono horumarinta isboortiska, nabadda iyo wadajirka bulshada.
Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa garoonkan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan Maama Xaawo wax badan oon garoonkan ahayn bay gobolkan iyo Puntland iyo Soomaaliyaba u qabatay. Waxaan leeyahay maamo, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa abaalkaaga jannaha ka dhigo insha Allah. Dadkaaguna way ku jecel yihiin, annaguna duco iyo garab istaag intaba waa kula garab taagannahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan xarig jarkii garoonka Maxamed Xaaji Aadan Uure, oo xaqiiqdii taariikh aad iyo aad u weyn ku leh isboortiga Soomaaliya oo dhan, ahaa nin qaran ah, nin wax badan u soo qabtay Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Xaaji Uurey, oo teammatekayga ahaa, garabkayga midigta ahaa.
Runtii inaan ka soo qayb galo garoonkii loogu magac daray furitaankiisii maanta. Funaanadan maanta aan xiranahay ayaan wadaagi jirnay aniga asaga kooxda LLBB. Nambarkii uu ku cayaari jirayna gadaal uu igu qoran yahay iyo magaciisa waa kaas.
Maxamed Xaaji Uurey dadka halkan fadhiya ma yaqaanaan runtii. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeya qurbaha ka yimid 2009 qabtay ciyaaraha gobolada Puntland, asagoo not only inuu qabtay, shaksi baa qabtay, dowladda ma qaban. Waagaas Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne ahaa. Halkan buu wuxuu iskugu keenay sagaalka gobol ee Puntland lahayd, macallimiintoodii, garsoorkoodii. Waxaa qayb ka qaatay macalin Geelle oo tababarayay macallimiinta. Runtii adduunka horumaray qofka markuu la jan yahay sida Maxamed Xaaji Uurey, waxaa lagu suntumaa ama loo yeelaa ahamiyad ay dadka qalbiyadooda ugu bixin.
Leeyahay marka ugu horeysa walaalkayo Maxamed Xaaji Uurey, Ilaahay ha u naxariisto. Ma uusan dhimana, waa dhuuntay, ubixiisiina waa joogaan, hadafkiisiina wuu miro dhalay. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay naxariisi janno ha siiyo, Xaawo Aadan Allaha caafimaad siiyo. Waxay noo timid 1994-tii dhammaadkeedii, xilli baahi badan loo qabay. Waxbarashadii bay nala kicisay, wax badan bay qabatay. Waxa Xaawo qabatay maalin iyo laba iyo saddex midna laguma soo koobi karo. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkeeda xasanaadka ha ugu daro. Waxaan leeyahay, waxaan xasuustaa halkan baa subax wada nimid oo cidlaha baadiyaha. Waxay tiri, halkaana waxaan rabaa inaan gado oo xarun ka dhigo. Waxaa ilma baadiyahan cidlada ah yaa imaanaya baan halkan soo gaara. Insha Allah waxa weeyaan way miro dhashay markii aan taagnayn oo calaamadinaysay meeshaan inay gado, horumarkaana maanta uu ka siyaado.
Habaryartay Xaawo Aadan Camey, duco caleemaysan oo caadil kuu aqbalay, culimo awdiinka weliyaasha caabudka cashara ku dareen oy ammaantaada ku celcesheen oo calool iyo laab ka timid maantay iga guddoon. Dadka taariikhda lena lagama tago, waa la xusaa, layskama durduriyee. Sumcad dunida yaa ku leh? Diiwaan ma sidataa taariikhda duuggaa? Maxaa door ku leedahay, buu yidhi abwaankii. Waxa weeye taariikhda duuggaa bay door ku leedahay, ayada iyo odaygeedii oo BDRC da hadda dadkii hayay ahaa. Hawshaan Mudug dad badan baa baqbaqtiyi lahaa haddaan Xaawo Aadan Camey u soo bixin. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawi alxaq, ha ka leexanina, walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqu wuxuu rabaa siduu yahay in loo iftiimiyo oo aan faan lagu darin oo been lagu darin. Siduu yahay baa la rabaa in loo asiibo. Qofka wax qabtay waa la sheegaa, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba.
Maanta uga mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan, oo ay ugu horeeyaan GECBD, Maama Xaawo, Aamino iyo dhammaan bahda GECB oo dhan. Waa mahadsantihiin. Waxaad noo dhisteen garoon, waxaad noo dhisteen, noo qabateen shaqo aada u weyn. Waxa waa garoonkii labaad oo cagaaran oo garoon kubadda cagta ah oo buuxa oo tarabuunkiisii uu dhisan yahay oo gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo laga dhisay. Waa magaaladii ugu horreysay oo Puntland oo laba garoon yeelata. Sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ilma Aadan Camey oo maanta si sharaf leh noogu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa maamada aasaastay ururkan iyo sida fiican ay uga soo shaqaysay.
Oo lagu furayey garoonka ciyaaraha ee loogu magac daray Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Uurey. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo oo uga mahadnaqo xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo oo ay hogaaminayso Maama Xaawo Aadan iyo inta kala soo shaqaysay, hadday tahay Aamina Shukri oo hadda hawsha wadda, Maxamed Xaaji Allah u naxariistay oo isaguna door ka qaatay howlaha xaruntaani waday, iyo intii kale oo in badan ah oo runtii Qayb ka qaadatay dadaalka xaruntaasi gobolkan Mudug ay ka hirgelisay ama ay ka waday, hadday tahay nabadda iyo waxbarashada iyo haddii ay tahay dhiirigelinta ciyaaraha, oo maantay garoonkan aan furayno uu qayb weyn ka noqonayo hadduu Alla yidhaahdo.
Maxamed, Allaha u naxariisto, xusuusta walaalihiis ay u sameeyeen iyo xaaskiisa oo maanta halkan joogta iyo carruurtiisa waa wax lagu daydo. Waxaana Ilaahay ka baryeennaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo. Intii intaas garatay oo walaalihiis ah ama asxaab ah ama saaxiibbo ah, iyagana Ilaahay inuu ka siiyo ajar iyo xasanaad. Meesha tan waa sidii horey loo sheegay, waa garoonkii labaad oo ay yeelanayso magaalada Gaalkacyo. Halkaana waxaa oga jeedaan xadaarad oo aada u weyn oo gobolka kan ama siiba magaalada Gaalkacyo uu fahmayo mujtamaca, habka welicaada dhallinyarada, habka loogu celiyo magaaladooda si aysan u tahriibin, habka loo siiyo entertainment weli caada ah. Markii si loo eego maanta meeshaan furayna garoonka Maxamed Xaaji Uurey uu yahay standard international ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.